Maalin hore meelaha idaacadaha waxyaalaha ku socday, mheshimiwa yarka laga soo doortay Dhadhaab abo, maxaa u malayn, muxuu dhahay qoys yar oo 25,000 kuura qabto iyo annagoo ciddooda markaa 70 iyo 80,000 qabto, kursi uma dhaafayna. Soo mayni ma maqasheen? Sooma annaga walaalaheen 25,000 ma aha Samawada, walaalaheen waa 60 ilaa iyo 70,000 kuuray ku leeyihiin Gaarisa County. Annaga walaalaan nahay, Cawdaaq iyo Samawadalla waa walaala. Annaga talamuganimo ayaa wax ku doonaynaa, insha Allahu tacaala. Ahayn oo Cawdaaq duqaas u wadanin asaga, qof kale haddii la keeno Cawdaaq, maxaa u malayna isku maashadiis dambe, sidii Faadumo Shil ay sheegtay, wax isku imaan doona ma jiro, kursi dambena looma fadhiyaa malayni. Maalin hore hadda nin baa hadda ka yar hadle, Faadumo Shidana way ka hadashay, ninkanna wuu ka hadlay. Annaga dadka noo dhow oo walaalo aan nahay waa dadka walaalaheen Samooda. Maalin hore meelaha idaacadaha waxyaalaha ku socday, mheshimiwa yarka laga soo doortay Dhadhaab abo, maxaa u malayn, muxuu dhahay qoys yar oo 25,000 kuuro qabto iyo annagoo ciddooda markaa 70 iyo 80,000 qabto, kursi uma dhaafayna. Soo mayni ma maqasheen? Sooma annaga walaalaheen 25,000 ma aha Samawada, walaalaheen waa 60 ilaa iyo 70,000 kuuray ku leeyihiin Gaarisa County. Annaga walaalaan nahay, Cawdaaq iyo Samawadalla waa walaala. Annaga talamuganimo ayaa wax ku doonaynaa, insha Allahu tacaala. Marka annaga madaraawga meelaha lagu wado annaga oo ciddan walaalaheen mar walbaba la caynaayo, annaga raalli kama nihin. Annaga dadka waa walaalaheen, waan wala dhalanay, meela un kala soconno ma laho, weligeen waan isla joogeynaa, talamugaan ahaanaynaa. Wax yar oo dhexdeenna fiqfiq yar ku jirto wax weyn ma aha. Marka maxaan codsanaynaa walaalaheen Samwadalna waanu imaan doonaa. Annaga kolley hadda maxaa malayn MCA-yaasha talamugaan meejaan ku nahay, talamuga markaan ku nahayna wala hadal waan leenahay. Marka inaan trainkan uu dhaqaaqo, Samawada la raadiyo, Soomaalida la raadiyo, dadka reer Gaarisa County oo dhan la raadiyo. Dadka shaqaalahana duqa waa maqasheen baa umalayn, hadday wuu sheegay shaqaalaha inta la bixiyey, Cowlahan ha ahaado, Samawada ha ahaado, Soomaalida kale ha ahaado, Kikuuye ha ahaadaan, Mkaamba ha ahaadaan, Carabta magaalada degan ha ahaato, Caabudwaaq ha ahaato, maalintuu saa u soo galo oo waraaqdiisa uu qaato, hadduu Ilaah yidhaahdo, habeenkaa payrollka waa lagu wala noqon. Maxaa soo haro oo kale, mzee, hasha yar oon kaa codsanayno in la helo 4,500 oo kun oo kale in la qoro, countiga laga qoro. Dowladda wax kale oo wax la qaban karo ma jiro. Isbitaal, daawooyinka iyo biyihii haddaa iska haajiso, wixii kale oo soo haro dhanba shaqaale ka dhig. Cawdaaqna Ilaahay waa naga sarreeya, annagaa joognaa, annaga hadda countiga waan ku jirnaa, waan u malay dadka ugu rafaad badan oo countigan aad u effect garaysay Cawdaaqa u badnaado, walaalaheen Samwadal baa ku jiraan, Cowlahan baa ku jiraan, sooma Soomaalida kalena way ku jiraan. Markaa msee magaaladan weyna maanta 80% aniga maxaa aaminsanya magaalada in la isku raaci. Walaalahan kale oo hawada hayso oo Caabudwaaqe, hal mid baan ka codsanaynaa, walaalahan nahay, war kaalaya ummaddan Gaarisa County joogta oo Caabudwaaqe, kaalaya fiiriya siday yihiin. Adiga maanta wax baa raadinaysaa oo maxaa leedahay, wax baan raadin oo wax baan rabaa inaan raadiyo, laakiin ummad Cawdaaq maanta wax laga raadin maba jirto. Ummadda Cawdaaq way rafaadsanta. Inay khilaaf laga abuuro, wax la hayaa dhib laga keeno, anaga diyaar uma nihin. Marka trainkan wuu tegey, baaskan wuu dhaqaaqe. Ani maxay ila tahay odayaasha maxaan ka codsanay inay talamugana loo geeyo, la socdo, waxna la raadiyo, insha Allahu tacaala. Marka anaga intaan baan ku dhamaysan.